Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waad joogtaan waxay idin tahay oo wanaagsan. Maantana waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa warbixin gaar oo si weyn u qabsatay warbaahinta caalamka, kana hadlayso safarkii cajiibka ah ee garsoore Soomaaliyeed oo dadaal, karti iyo dulqaad ku gaaray heer ay ku riyoodaan kumanaan dhalinyaro ah. Magaciisu maanta waxa uu ka dhex muuqday warbaahinta dunida, waxaana laga hadlayaa guulihiisa iyo caqabadihii uu la kulmay. Waa warbixin xambaarsan taariikh, dhiirigelin iyo casharo mudan in wax laga barto. Haddaba waa kuma Cumar Cabdiqaadir Cartan? Sida uu kusoo bilaabay garoomada Soomaaliya ilaa uu gaaray masraxa ugu waaweyn ee kubadda cagta, maxaase ka dambeeyey dhacdadii dunida oo dhan hadalhaynta ka dhalisay? Intaas iyo wax ka badan waxaad ku ogaan doontaa warbixintan ee la soco ilaa dhammaadka. Waa Cumar Cabdiqaadir Cartan, nin muddo dheer usoo halgamayay garsoorka kubadda cagta, kana soo biloobay heerar hoose ilaa uu gaaray tartamada ugu waaweyn Afrika iyo caalamka. Inkastoo safarkiisa ugu dambeeyay uu la kulmay caqabad, haddana magaciisu maanta waxa uu ka dhex muuqdaa dunida, warbaahinta dunida, waxaana Soomaali badan u arkaan astaan guul iyo adkaysi. Haddaba waa kuma Cumar Cabdiqaadir Cartan? Sidee ayuu ku gaaray heerkan? Maxaase ka dambeeyay qofka maanta dunida ka hadasho bilowgii safarkiisa? Garsoore kasta waxa uu leeyahay meel uu kasoo bilowbo, Cumarna sidaas ayuu ahaa. Waxa uu kusoo koray jacaylka garsooreynta kubadda cagta, isagoo si tartiib tartiib ah ugu soo gudbay heerarka gudaha Soomaaliya ilaa uu gaaray heer caalami. Dadaalka joogtada ah, tababaro badan, khibrado uu sanado badan urursaday ayaa u suurtageliyey in uu ka mid noqdo garsoorayaasha ugu sumcadda wanaagsan qaaradda Afrika. Tartamo badan oo waaweyn ayuu dhexdhexaadiyey, isagoo kasbaday kalsoonida xiriirka kubadda cagta iyo taageerayaasha ciyaaraha. Magaca Soomaaliyeed oo uu kor u kacay muddo dheer Soomaaliya waxaa lagu xusi jiray dagaallo iyo dhibaatooyin soo noqnoqda, laakiin maanta waxaa jira Soomaali dunida ugu dhex muuqata aqoon, xirfad iyo karti. Cumar Cabdiqaadir Cartan waxa uu ka mid yahay dadkaasi. Marka magaciisa la xuso, waxaa lasoo xasuustaa Soomaaliya, taasoo ah sharaf uu dalkiisa usoo hooyay. Dad badan ayaa aaminsan in guushu qof keliya ay dhiirigelin u noqoto jiil dhan oo Soomaaliyeed. Dhacdadii Mareykanka: markii la qorsheeyay in uu u safro Mareykanka si uu uga qayb galo waajibaad la xiriira Koobka Adduunka, waxaa loo diiday gelitaanka dalka Mareykanka. Warkaas ayaa noqday ciwaanka warbaahinta caalamka, waxaana si weyn uga hadlayay wargeysyo iyo telefishinno kala duwan. Inkastoo uu la kulmay caqabadaas, haddana magaca Cumar waxa uu gaaray meelo badan oo dunida ah, waxaana dad badan muujiyeen taageero iyo garab istaag. Soo laabashadii Cumar Carte uu kusoo laabtay dalkiisa hooyo. Markii dib ugu soo laabtay Soomaaliya, waxaa si diiran u soo dhaweeyay shacabka iyo taageerayaashiisa. Dad badan waxay sheegeen in guusha dhabta ahi aysan ku xirnayn hal safar ama hal tartan, balse ay ku jirto sumcad iyo taariikh uu qofka dhisto. Waxa uu dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo isagoo madaxiisu sarreeyo, maadaama uu gaaray heer ay ku riyoodaan kumanaan dhalinyaro ah. Casharka laga bartay: nolosha mar waliba ma aha guulo isdaba joog ah. Mararka qaar waxaa yimaada caqabado adag, laakiin dadka waaweyn waxaa lagu gartaa sida ay ugu gudbaan. Sheekada Cumar Cabdiqaadir Cartan waxayna baraysaa in dadaalka, samirka iyo adkeysiga ay yihiin furaha guusha. Waxay sidoo kale fariin u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah in aysan ka quusan riyooyinkooda, xitaa haddii ay la kulmaan caqabado aan dhammaad lahayn. Maanta Cumar Cabdiqaadir Cartan waa magac ay Soomaali badan ku faanaan. Wuxuu noqday tusaale muujinaya in qof Soomaaliyeed uu dadaal iyo karti ku gaari karo heer caalami. Taariikhdiisu waxay dhiirigelin u noqon kartaa jiilasha soo koraya, kuwaasi oo ku haminaya in ay magac u sameeyaan dalkooda hooyo. Adigu maxaad ka qabtaa sheekada Cumar Cabdiqaadir Cartan? Ma u aragtay inuu yahay astaan matasha dalka iyo magaca wanaagsan ee Soomaaliya? Aragtidaadu noogu reeb qaybta faallooyinka. Hana ilaawin inaad like saarto muuqaalka, subscribe in aad dhahdo kanalka, aadna la wadaagto asxaabtaada kale.